Guys, kusoo dhawaa channelkeyga, waa aniga Raxma. Maanta waxaa idin duubi doonaa a day in my life. Yes, maanta waxaa ka dhex bilaabayaa gaariga. Teeda kaleeto, please don't mind my timaheyga. Maxay timaheyga way furfuran yihiin. Maanta waxaa rabaa inaan tima aan soo dabto, laakiin intaan timaha soo dabanin ka hor, hadda waxay tahay 12 saac ay tahay oo subaxnimo waaye. Waxaa rabaa inaan gymka aado, aan soo train gareeyo garbaha iyo meeshaani oo meeshaani dhahaan triceps aan rabaa in aan soo sameeyo, kadibna aan aado balanta oo timaha. I don't know, guys, naaga waxa u dhigtay balan, laakiin naagta iima soo jawaabayso. So in xaafada taga waa, maxaa yeelay waxay ii qaadatay $50 ii qaadatay. So ani lacagteedana ma kaftamooy, like I need to get my hair done. Anigana waxaa ahay dadka rabo mar walba inay timahooda ay dabnaadaan, si kaleeta timahey kuma baxayaan, guys. Timaheyga hadaysan dabneen, aniga waxaa aaminsanahay timaheyga inaysan ii baxoonin. So yaa u qasbanahay inaan baxo. Anyways, hadda dhammaantiis haddana kana gymka ay aadeynaa. Maanta workout fara badan ma soo sameyn doonin, laakiin waxaa laga yaabaa markaa soo baxaayo inaan soo sameeyo 20 daqiiqo oo cardio, insha Allah. Anyways, let's go. Maanta waxaa leeyahay maalin dheer aa leeyahay. Everyday ani maalin waxaa leeyahay oo dheer. I don't know, guys, but anyways, let's go, gymka aadeynaa.
بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك، لا إله إلا أنت.
Alright guys, xaafadda kusoo noqday, gymka waa kasoo dhamaaday. Maanta workout waxaa sii lahaa 10 out of 10, maxaa yeelay maanta waxaa soo sameeyey, haddaa waa idin sheegay, garbaha iyo triceps oo sidaa soo aragteen. Kuwaasna waxaa waaye muruqaha aan rabo ayaantan inaan dhisto. Bay ma sheegay, waxaa rabaa garbo waaweyn, na garbo waaweyn maro, laakiin garbeyga waxaa rabaa inaan quruxsado iyo meeshaan ay dhahaan tricepkana inay muuqdaan ayaa rabaa. Daasoo maanta labadaas keliya ayaan xoog u saaray. Guriga kusoo noqdo, waa ka xumahay cuntada cunay idinma tusin, maxaa yeelay waxay ahayd deg deg ayay ahayd oo keliya waxaan haystay 25 daqiiq ayaan haystay. Markaa guriga imaaday waa qabaystay, kadibna haddaa markaa gymka jooga abaya waxaa ku dhahay, "Hey, waa soo socdaa, ee laba xabo oo ukun dabka iisii saar." Laba xabo ukun iyo waxaa cunay rooti iyo avocado iyo cheese aa cunay. Sawir aan ka qaaday inta ayaan idin soo saara somewhere inta. Haddaa waa tii aan idin dhahay maanta waxaa leeyahay balan oo timaha. Naagta ilaa hadda ilma soo hadlin, ima soo jawaabin. Xataa waxaan u diray dad ay isku dhow yihiin, waxay dadka u diray xataa waxay dhahooyaan nagama qabanayso telefoonka, ee waxaa kula tali lahayna tiri inaa baxida gurigeeda aad tagtid. Hadda xaafadeeda tagaa, maxaa yeelay ballanta waxaa ka dhiman 15 daqiiqa ka dhiman. So intii wadada aan kusii socday waxaasi waa la gaaraya, mogtahay. So hadda waa baxa, xaafadeeda aadaa, maxaa yeelay guys, lacagta already way qaadatay. Haddii xataa lacagta aysan qaadan lahayn, naa kale u tagi lahaa. Aniga timahayga saan oo walahi ma jecel, yacni xataa isma fiirin kari. Waxyaala aniga igu muhiimsan waxaa waa timahayga mar walba inay dabnaadaan. I don't know, si kale maku dheefsan kari. Anyways, nakeen waxaa aadaynaa naagta oo timaha. Let's go. Timahayga waa soo dabtay guys, alxamdulilah. Waxay igu dhacay horta haddaa idinka sheekeeyo, wallahi jab baa igu dhacay. So basically haddaa maxsuusta marka idin dhahay naaga balan u dhigtay, waxaa ka dhigtay website-ka. Website-kan wuxuu dhahayay waxa waaye 3 sac iyo 45 habeennimo. Okay, Ani marka had ka hor xataa balanaa ka dhigtay. Balanta marka waxay dhahday waxa waaye balantaada yacni website-ka 11:45 oo habeenimo. Kadib maalmo kadib ayada haddana ay ila soo hadashay, waxay tiri, "Ma aqaan website-ka wax ka khaldan, ee balantaada habeenkii maahan ee subaxdii waa tamaam." So maanta yani anigana balanta waxaa umaleynayay same thing, yani qaladka maalin hore dhacay oo kaleeto inuu haddana dhacay umaleynayay. Kadib subaxdii u tagay, subaxdii xaafadda markay tagay hadaayay, yani ayad ma joogin. Waxaa leedahay waxay jirtaa shaqo. Ana marka waa fikir, waxaa dhahay yani timahayga inaad dabto qasab waaye, yani tima oo tagtaagan ana ma karo, yani ma kari. So marka xaafadeeda waa kasoo tagay, naa kala balna u dhigtay, naa kala hadda timahayga iisoo dabtay. Xaafadda imaaday hadda aniga baa israaci rabna, waxa u soconaa meel meeshaan, maxaa yeelay waxaa rabaa in habeen dambe waxa u soconaa aroosa u soconaa oo wax Maleeshiyaan eh. So arooskaan rabna inaan usoo gadno hadii iyo waxyaalahaas. Galabtan waxaa u socdaa meel aniga iyo asxaabteeda ayaan israacayno. So yeah, adi so far so good, as long as timahayga aan soo dabtay, intaas waa muhiimada. Alright guys, dukaanka waa imaanay. Hadiyooyin waxaa gadno waa la-nahay, maxaa yeelay is too many option waaye. An waxaa go'aansaday bahalkan oo timaha lagu shanleeyo inaan ogado, oo lagu shanleeyo kulaa oo lagu fooneeyo aan go'aansaday inaan ogado. Abaayan waxay go'aansatay inay ugado boorsad iyo kabo, laakiin dukaankani ma hayaan kabaha rabno. So waxay noqonaysaa inaan aadno dukaan kaleeto. And also meesha waxaan ka arkayaa waxyaalo kale qurqurux badan, yacni fanaanadooyin waxaas arano. Guys, abaya waxay tiri next video waxa ku sameynaa back to school shopping ii sameynaya walaashay mar dhow insha Allah, maxaa yeelay school la furooyaa. Way gadee mo say yes. Waxaa imaaday meesha oo sulwaaladana gadanayaa, maxaa yeelay waxaa rabaa inaa gymka aan ku aado. Guys, waxaa raadinayaa fanaanayaal oo xaya cala falaax, xaya cala falaax dhahayaan rabaa markaa gymka aadayo. Kan pinkigan waa ka yar, maxaa yeelay color pinki ma haysto. So waa faraxsana, alxamdulilah. Colorkaas mid waaye. Midda kaleetana waxaa rabaa kani inaan qaato. Oh my gosh guys, fiiriya, yani way weyn yihiin. Oh my gosh, yani aad iyo aad way weyn yihiin. Ooh, okay, abaya waxay tusinaysaa fanaanad ba kan. Wallahi, oh my goodness, waa gadanaa for sure. Labadan xabo waa gadanaa wax walba hadday dhacaan. Oh my God, surwaalkan waa raadinaya ka waran, oo kaliya waxaan ku arkayay TikTok aan ku arkayay. Meeq waxaan gadanahe? Lacagtaas dhan ma hayo haddo. Oh my goodness, oh my goodness, waxaana way qurux badan yihiin wallah, waxaana way shidan yihiin. Oh my goodness, look at this, you guys. Waxaan dhan surwaalo leh waaye baya. Hadda oo kaliya waxaa gadanayaa labada surwaal, kan oo pinkiga ah iyo kan waxaa gadanaya oo greyga ah. Alright guys, waa kasoo noqday dukaamayaashii. Waa ku xumahay maadaama wax badan idin soo duubin marka dukaan ku jir, maxaa yeelay telefoonka iga damaayay, kaamiradan maana qaadanin. Hadda waxaa dugtay duhuraa dugtay. Waxaa rabaa inaa idin sameeyo haul. Haul waxaa lahaa, waxaa rabaa waxyaalaha aan soo gatay inaa idin wada tuso. And also waxyaalaha ugu weyna oo ah dukaanka maanta wuxuu ahaa beri waxaa u socdaa aroos maa, laakiin waxaa u socdaa cilaansaar oo beri ay jimcay tahay. Then axaddan waxa waaye maalinta oo arooska waaye. So marka waxaa u baxanay inaan gabadh aan usoo adeegno, ani abaayo hadiyooyin waxaasi aan usoo gadno. Intii oo dukaanka aan jooganay waxaa soo gatay sulwaalal oo gymka ku aado, oo sulwaalal oo waaweyn ah. Marka waxaa rabaa sulwaaladaasi ila aragtaa. Alright guys, sulwaalka ugu horeeya kan waaye. Sulwaalkan pinki waaye. Hadda markaa xirtay, I don't know, maka helhelooyi xoogo yarisko, haddana waxaa arkayo khafiif waaye, laakiin ana markaa gymka aadayo mar walba sulwaal ayaan hoos aa ku xirtaa anyways. So laakiin materialga material fiican maahan, xoogo yarisko khafiifa ku jiro, but it is okay. Oo kaliya waxaa ku aadaya gymka, muhiimadda waxa leewaaye inuu aniga oo i asturi karo bes leewaaye muhiimadda. So yeah, ani ahaan waxaa sii lahaa, because of material, waxaa sii lahaa 6 out of 10 aa sii lahaa. Alright, kan labaad oo soo gatayna waa kana sulwaalkan. Kan waxa waaye color oo grey waaye. I don't know inaa camera ka arko sanayn kaleeto, laakiin kan ana waa ka helay. Kan waxaa sii lahaa 8 out of 10 aa sii lahaa. Waa ka helay, materialgiisana wuu fiican yahay, wuuna asturoya. So ani ahaan kan waa ka helay.
Like, oh my guys, so yeah guys, aniga sababta u jeclahay surwaalada waaweyn, of course, yani qof gym aada ahay, so mar walba waxaa isku daya gymka inaan ku aado wax asturan. Alright, kan ugu dambeeya saddexaad aa soo gatay, kani surwaal waaye, laakiin markaa arkaysid surwaal ma loo maleynayo, waxaa loo maleynaya goonad. Kan uma soo gadanin inaa gymka usoo xirto, kan waxaa usoo gatay inaan ku labisto hadhow, xataa waxaa laga yaabaa inaan suuqa ku aado. I don't know, like, I don't know, ba ani ahaan kan waxaa sii lahaa 8 out of 10 asii lahaa asna nafarkiisa, laakiin meelahani uu ka buuqbuuqsan yahay, so marka waxay noqonaysaa inaad surwaal ku xirto waa mar walba hoos. So ani ahaan waa ka helay, yani because of wuu asturan yahay, xataa like marka arkaysa xataa uma malaynaysid inuu yahay surwaal, waxla umalaynaysaa inuu yahay goono. So midaas waay aan ku doortay. Ani waxaa sii lahaa 8 out of 10, waa ka helay, perfect waay. Alright guys, waxaan rabaa inaan sameeyo taste test. Bahalkani waxa waaye ice cream waaye, wuxuu ka samaysan yahay peach oo ka samaysan yahay, ice cream oo Asian eh waaye. Waxaa lagu xayeysiinayay ayaamahan dhan, yani TikTok iyo waxyaalahaasi. Hadday dukaanka waxaa aaday oo cusub oo magaaladeena oo laga furay aa aaday oo Asian eh, kadib ani abaya kasoo gadanay. So waxaa rabaa inaan fiiriyo, yani wax walba oo TikTok lagu xayeysiiyo mar walba perfect ma ahaanayo, laakiin kan hadduu fiicnaa waayaan ku dhahay. Anyways, so saddex xabaa ku jirto, wuxuu egyahay saan uu egyahay, saan uu egyahay. Guys, waxaa duuwaya YouTube, duuwaya YouTube, waxaa duuwaya Snapchat, laba waxaa isku duuwayaa. Bismillaah. Okay, sug iska halay milowga. Okay, bismillaahi. Well, it's good, guys. I don't know inay arki kartaan ba. Walaa waa ka helay, it's 10 out of 10. Xataa waxaa ku jirto 180 calories waaye. Sokor xataa, sokor badan xataa ma ku jirto, yani like sokor badan xataa ma ku jirto. It's perfect. Oh my gosh, waa ka helay. Waxaa laga yaabaa kan isbuucii hal mar inaan cuno ba. Ani waa ka helay. I really like it, I really like. Waxaa sii lahaa 10 out of 10. Malada ku celinaa 10. Bismillah. Perfect waa, perfect, waa ka helay. Alright guys, waxaan soo labistay inaan aado banaanka. Haddaa waa idin sheegay waxaa israacoona ani asxaabtay. Guys, sababta ayaan tahay banaanka too much aa aadaa, too much muu aada, isbuucii mise 2 isbuuc, 2 isbuuc walba kadib hal mar aa aadaa. Maxaa yeelay waxaa lagu jiraa summer lagu jiraa, summerkan wuu sii dhamaanayaa. 2 isbuuc kadib mise 3 isbuuc kadib iska reerna iskuulka waa la ii furooyaa. So waxaa rabaa iskuulka la ii furin ka hor inaan ka faa'iidaysto. Outfitkan soo xirtay waa ogahay waxay qurux badan tahay inaa xirto tarxad cadaan eh, laakiin iima taalo tarxadda, wasaq waaye. So hadhow markaan kasoo noqdo magaalkan waxaa laga yaabaa inaan soo maro laundryga oo aan soo dhaqdo dharkeyga, maxaa yeelay kala bar dharkeyga dhan wasaq waaye. So midaas waaye aan u xirtay tarxadan casaanka eh. So bixina, it's okay, yani sawira magalo, just magaalka lagu socdaa, yani ma kala jecel yani ahaan. And also intaan marsanayo skin carekan, waxaa rabaa inay idin tuso skin care yeesha anaa marsado. Gabar ay soo weydiisay, yani boqol ma ay soo weydiisay. Aniga too much, yani wax badan wejigayga ma marsado. Wejigayga already asaas clean iska nabari waxaas mali, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah ku jira. Laakiin ayaantan intaa waxay iga soo baxay nabar. I don't know inay arkayso meesha, I don't know nabarka meesha ka imaaday, ma ogi. Ba kan ugu horeeya oo wejiga aan ku buufsado kani waaye. Sawirka qaata. Toner, aniga laba toner oo kala nooca isticmaalaa. Midkan waaye horta, kani waxa waaye brandka Koreanka waaye. Ani ahaan tonerkani ayaan isticmaalaa. Sida hadaa idin sheegaba, aniga already wejigayga weji oo nabar nabar iyo waxaasi ma lahan. Wax kaliya oo leeyahay waxa lee waaye qabid, yani meelahana qabid aan ku leeyahay. An I don't know waxa ku sameeyo, wallahi ma jecli, but it is what it is. At this point I give up, yani I give up. Anyways, snailkan isticmaalooyana kan waaye. Asagana waxa waaye brand oo Korean ee waaye. Wax badan marow inaan marsado, maxaa yeele kuleel saa-idaa jiro guys. Banaanka waa kuleel saa-idaa jiro. So marka inaan wax badan aan marsado, special skincare marow, maxaa yeelay aniga oo isku dhilidayaa si oo easy ah ayaan iskugu dhilidaa markay noqoto skin care iyo waxaas iyo kuleel yar haddaan arko.
Marka anigana marwey inaan isku dhidhido, I wanna have fun, ma fahanteen? Serumka isticmaalan serumkan waaye. Waxay le dhadhac lagu siinaa because, guys, again, kuleel saaid aa jiro. I don't want sweat, like I don't want no, dude, ha isku xoqin. Markaa skin marsan marsid oo kaliya saan le ku dildili qoortaada mari, gacmahaagana sii marsii. Moisturizerka aan marsanayana waa kana, markaasa moisturizerka aan marsado isana wax yariis le, maadaama banaanka u socdo oo maantana qoraxda aan socon doono. Kan waxa waaye sunscreen waaye. Sunscreenka haddadan aan isticmaalo kaasi waaye. Isana wax yariis laga shubtay. Waxaa rabaa inta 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 inta. So miya asana ku dhalo qaado wax yariis waaye. Especially sunscreenkan saaid iskugu dhigida markaan marsado. Alright guys, ayaantan kuleel yar haddii arko bas anu ii dhamaatay, isku dhigidoo yaale. Alright guys, xaafad baa kasoo noqday, xaafad baa imaaday. Okay, hadda waxay tahay 4 saac oo habeenimo waaye. Waa si adaa guriga uga baxa waaye. Maanta banaanka wallahi I had so much fun. Aniga gabdhaha makhaayada aadnay, makhaayada kadib waxaa aadnay ice cream aa aadnay. Intaas miga soo duwan maxaa yeelay waxyar waxaa qaadanayay the momentiga ku jiray, so camera dhan waa iska iloobay, laakiin ice cream aa soo gadanay. Kadib gabadh aan isla soconay mid kamid ah xaafadeeda aadnay. Waxyar ka sheekooyin aan iska sheekeysanay oo yacni sida isku barbaranay iyo waxyaalahaas aan ka wada hadlaynay. I don't know, it was so much fun, you guys. Yani ani ahaan, ani most of the time I don't hang out with people and I don't go out with people because I don't know, to be honest, dad cusub inaan barto waa ka cabcabsada, you guys, for some reason. Laakiin asxaabtan hadda aan bartay, yani asxaab oo waxa waaye kaaliska arag ee. So yeah, I had so much fun, yani it was so much fun. Hadda maadaama guriga kusoo noqday, haddaa aragtaan anoo gabsaartan xiran, waxa waaye cishaan dugtay. Hadda cishaan dugtay, waxaa rabaa inaan jiif isku diyaariyo, maxaa yeelay beri waxaa u socdaa cilaan saara u socdaa oo aroos oo Malaysian ah aan u socdaa, hadduu Ilaahay oo karaal noqdo. Aan also inaan gym aado waaye, inaan sameeyo waxaa rabaa TikTok video oo get ready with me iyo waxyaalahaasi. So berina insha Allah jimco waaye, waqti dheerna waa leeyahay, iclaan waa soo saaran doonaa, maxaa yeelay iclaanka maka saaran doona xafladda. Sababta xafladda ugu saaranayna wax kaleeta maahan. One, dadka oo Maleeshiyaanka badankooda waxay isticmaalaan cilaan oo gaduud ah. Aniga maadaama colorkeyga uu yahay madow, yacni gaduud ima qabanayo. So haddana styleka aan rabana yacni iguma saarayaan. So maxaa yeelay cilaanka aniga uma saaranayo oo kaliya in aroos ku aado oo kaliya ma u saaranayo. Waxaa kaloo u saaranayaa inaan yacni gacmahayga oo ii qurxiyo, basically is all I'm trying to say, ma fahanteen? But yeah, and I hope videogani hadda intaa soo gaartay waa ku mahadsantahay daawashada videogan aa daawatay. Insha Allah active waa noqon doonaa, you guys. Badhow iskuul ii furooyo, waa min laha iskuul ku noqonayo. Oh my gosh, oh my gosh, I will miss my freedom. But insha Allah iskuulkan mar dhow waa qalin jebin doonaa, yani hal sano ayaa hartay. So anyways, waxaa rabaa videogan inta kusoo gabagabeeyo. Haday dhammaantiis waxaa idin leeyahay daawashada videogan aad daawatan waa ku mahadsan tahay. Intaan kulmayn video noocan oo kale, waxaa idin leeyahay maca salaama, malaa'igta idin jeclaata. Bye bye.